Weli tacadiyadii kama dhammaan deegaanka Soomaalida. Maxay ku dhacday? Dowlad loo hanweynaa oo dulmi jiray ka dhiidhinteeda ku dhalatay, dulmi diidna ka soo askuntay ayaa barbilowgii isbeddelka ka hanan qaaday deegaanka Soomaalida 5 sano ka hor. Walow sidii la filayay aysan noqon, haddana haraagii xubnihii gacmaha dhiigga ku lahaa ee ummadda soo hoday, xasuuqa ba'anna u geysan jiray ayaa weli shukaanta u sii hayay qeybaha kala duwan ee ciidanka deegaanka, kuwaasoo bartoodii ka sii waday dhibaateyntii ay ku hayeen shacabka deegaanka. In lala xisaabtamo oo sharci lagu soo dhoweeya iska daaye, darajooyin dheeriya ayay ku sii heleen oo way ku sii dallaceen dulmigii iyo dhibaatadii ay ku hayeen shacabka Soomaali Galbeed. Tani waa Sawda Cabdirasaaq, gabar agoon ku dhaqan Jigjiga oo sargaal booliska deegaanka si ka baxsan bini'aadantinimada u jirdilay. Waa sargaal ka mid ah saraakiisha dareyska loo bedelay ee kasoo diga rogtay Liyu Booliska, Cabdi Dhimbil, horeyna loogu eedeeyey inuu qeyb weyn ka qaatay tacadiyadii ay Liyu Boolisku ka geysan jireen deegaanka Soomaalida. Maxaa waddo ku istaajiyey iyo sidee hadal iigu soo celin kartaa, ayay eersatay gabadhan yarta ee sidaas loo jirdilay.
Markaa waan ka noqday, waan kasoo noqday. Markaan kasoo noqday buu intuu soo ag istaagay buu igu yiri, "Nama gaari baa tahay, maxaa waddada ku istaajiyey?" Markaasaan ku uri, "Maye, qof bili-aadan anoo adoo kale aan ahay," baan ku uri. Markaasuu intuu soo degay buu, "Namaanaa saa ilaada." Anigii buu ii soo noqday, anigii buu wuxuu ii garaacay dee sida nimanka u garaacayay si ka daran buu ii garaacay oo bur ila dhacay.
Sidoo kale Cabdinaasir Maxamed oo maalin ka hor xogtiisa aan ku baahinay halkan, waxaa si kibir iyo isqaadqaad ku jira u dilay 9 xubnood oo uu ku jiro komishineerka booliska degmada Shilaabo, kadib markii uu yidhi masaakiinta biyaha daadka saameeyeen dakhli ha u doonanine u gargaara. Labadan dhacdo waa dhifnaadirka ay qabtaan shaashadaha warbaahinta gobolka, balse kumanaan ka daran ayaa habeen iyo dharaare ka dhaca deegaanka oo aan xogteeda lasoo gudbin, cabsi ay bulshada la yururaan oo ay iskala aamusan yihiin dulmigaasi, iyagoo og inuusan wax isbeddel dhicin oo dhardhaaraha la isu weydaariyey maxbuus ka xiran iyo mudanaha ku xigi doona. Shacabka deegaanka Soomaalida isbeddelkii ay filayeen waa ay waayeen. Dulmi xargagoostay, tacadiyo aan dhammaad lahayn iyo ku tagrifal awoodeed ayay qaayibeen. Bulshada ku dhaqan caasimadda waxoogaa way ka dhiiran yihiin kuwa gobollada oo xukuumaddii oo idil ayaa joogta caasimadda balse kuwa gobollada, tuulooyinka fogfog iyo degmooyinka, saraakiisha Liyu Booliska ee ka taliya waxaa u furan bakhaaro ama maqaasino ay ugu keydsan yihiin budad, bakoorado iyo ulo waaweyn oo ay ugu talagaleen keliya inay bulshada ku qumiyaan sidii xoolihii. Haddaysanba toogan oo nafta dhaafin waa u nasiib in nabarada soo gaaray u tahay naxariis, 2 maalmood gudihiisna uga kacaan iyagoon aan dib soo eegin.